Waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal xildhibaan deegaanka ka socdaa, Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin, waa yowma Uxud, waa maalintii 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay, si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa uu sameeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxaynu u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baaduur. Waan ka soo kaban guusha inaga helay. Mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo wax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imankana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheedi doono biidnillahi kariim. Shacabka reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waan ku dagaalamay, 77-kii unu qabsan gaarayna quwadii adduunka dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale ee Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeenii iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guuli inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsananahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku borinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudiyo dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkeen hagala subxaana wa tacaala.